Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa magaalada Burco ka daahfurtay adeega xadidaya xawaaraha gaadiidka, kaasi oo ah qalab casriya oo gaadiidka u kala goosha gobollada dalka loogu talagalay. Waxaana munaasabadii lagu daahfurayay adeega casriga waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, qaar ka mid ah agaasima waaxidyada wasaaraddaasi, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, taliyaha ciidanka nabadgelyada waddooyinka ee gobolka Togdheer, gaadiidleyda kala duwan iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco. Ugu horeynta waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda gaadiidka iyo farsamada ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Somaliland, Muuse Yuusuf Ibraahim, iyo iskuduwaha wasaaradda horumarinta wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Somaliland ee gobolka Togdheer, Maxamed Kaariye.
Maanta waxaan u fadhinaa inaan daahfurno qalab casri ah oo wax badan kusoo kordhin doona qarankan iyo ummaddan. Qalabkan waxaa la yidhahaa speed governor. Gaadiidkan aanu awoodda saarayno in qalabkan ku xadidaynaa waa gaadiidka rakaabka qaada, booyadaha biyaha qaada, gaadiidka qaadka qaada, saddexdaas oo dhibaatadooda soo noqnoqoto.
Siyaasad kasta oo ka soo fushay wasaaradda gaadiidka, barnaamij kasta waxaanu ku qasbanay inaan fulino, waana barnaamijyo horumar leh. Waxaan anigu bulshada iyo madaxda halka fadhida usoo jeedinaya, usoo gudbinaya, ugu bushaaraynayaa in liisankii lagu soo daabici jiray Hargeysa, markii aanu ka wada hadlay wasiirku uu naga aqbalay in wixii imika dambeeya halkan lagu daabici doono.
Shirkadaha ama jaadka ha ahaadeen ama kuwa gaadiidka dadweynaha ha ahaadeen, waxaanu ka codsanaynaa inay dareewalinta training gareeyaan, inay dareewalinta mas-uuliyaddooda ilaaliyaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka nabadgelyada waddooyinka ee gobolka Togdheer, xubno ku hadlayay shirkadaha gaadiidleyda kala duwan iyo xildhibaan Maarag Bidhi, kuwaas oo si wada jira u soo dhoweeyey adeegan ay bixinayso Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland.
Barnaamijkeenna saaka halkan ay inoogu keentay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku aad baynu u soo dhaweynaynaa. Runtii waa barnaamij loo baahnaa baynu leenahay.
Bilxaqiiqa waa mashruucii aan isleeyahay malaha intii ay Somaliland jirtay, kolleyba anigu intaan ogahay, mashruucii ugu fiicnaa ee la daafuro. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa haddaan nahay golaha deegaanka degmada Burco.
Aad baanu anagu usoo dhaweynaa haddaanu shirkadahanay, waayo annagu dhibaatada ugu badan bableeshkii dadkii annagaa sidna, waanaanu soo dhaweynaynaa in gaadiidkii la xadeeyo oo loo sameeyo kilomitir.
Annagoo ah ka tirsan shirkadaha qaadka, waxaanu halkan caddaynaynaa inaanu qaadanay amarkii ay soo fulisay wasaaradda gaadiidka.
Baabuurta xafarkeeda socodkii ay xadideen iyo xawaarihii baa la yareeyey, xoolihii baa la ilaashay, shilalkeenna xaddhaafayna xisaabtii baa la adkeeyey.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Sahal Maxamed Jaamac.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka oo runtii barnaamijkan inoo soo diyaarisay, innagana layna rabo inaan hirgelinteeda aan ka qayb qaadanno, maadaama innagu aynu nahay dadkii gaadiidka raacayay. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay ka gobol ahaan in maanta laga daafuro.
Waxaanu halkan ku daafureynaa mashruuc runtii qofkii garanaya qiimo badan leh. Arrintani waxtar weyn bay u tahay, laakiin waxay isleeyihiin waxaad hore u gaadhi lahaydeen baad ka gaabinaysaan. Nafta qofka gaariga wada iyo kan saaran waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.